Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba halkan aad ka daawataan. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Banaadir. Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, cidda ay la beegsadeen iyo xogo sheegayo in saddex askari oo ka tirsanaa ciidanka AMISOM qaraxaasi ay ku geeriyootay. Waxaannu sidoo kale idiin soo gudbin doonnaa, daawadayaal, xogtii ugu dambaysay qarax kale oo lala beegsaday saraakiil ka tirsanaa dowladda hoose ee Xamar. Ra'iisul Wasaare Rooble oo markii ugu horraysay safar dhinaca dhulka ah ku tegey degmada Balcad, mashaariic horumarineedna halkaasi ka hirgeliyey. Odayaasha ka soo jeedo beesha Hawiye oo la saftay duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish, xilli uu cirka isku sii shareerayo dagaalka u dhexeeya Cumar Filish iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan kooxda Taalibaan oo sheegtay in halista kooxda Daacish la xakameeyey. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, sida goobjoogayaal ay u xaqiijiyeen channelkeenna. Qaraxa oo ahaa mid xooggan oo laga maqlay meelo badan oo ka mid ah caasimadda ayaa ka dhashay gaari waxlaha qaraxa laga soo buuxiyey oo lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo ka yimid dhanka Villa Baydhabo, sida aanu xogaha ku helnay. Goobjoogayaal ayaa channelkeenna u sheegay inuu jiro khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la xaqiijiyey dhimashada saddex qof iyo dhaawaca tiro intaasi ka sii badan. Waxa uu burbur xooggan soo gaaray mid ka mid a gaadiidka ciidamada AMISOM ee qaraxa lagu weeraray, iyadoo dadka ku dhaawacmay qaraxaasi la geeyey qaar ka mid a isbitaallada magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa yimid saacado un kadib markii qarax kale uu ka dhacay waddada Ceelqalow ee laamiga isku xidho isgoyska Danwadaagaha iyo Zoobe, kaasi oo ahaa nooca miinada. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday ciidamo ku sugnaa agagaarka Ceelqalow, kuwaasi oo ka mid ahaa kuwa dowladda hoose ee Xamar ee lacagta canshuurta uga qaada bajaajta. Wararka ayaa intaasi ku sii darayaa in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen saddex ka mid a askarta lala eegtay oo dhaawacooda loo qaaday mid ka mid a isbitaallada ku yaallo magaalada Muqdisho, xaaladooda caafimaadna halkaasi lagu dabiibayo. Dhinaca kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay qaraxyadaasi saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa xog ay ka bixiyeen qaraxaasi aadka u xoogganaa ee ka dhacay meel u dhow isgoyska Banaadir oo lagu beegsaday kolonyo gaadiid ah, waxay sheegeenna iyagu ka dambeeyeen. War rasmi oo ka soo baxay taliska warfaafinta Al-Shabaab ayaana lagu sheegay in weerarkaasi lala eegtay saraakiil Amerikaan ah oo u shaqaynayay shirkad qaabilsan arrimaha difaaca, taasi oo lagu magacaabo Pacific. Shirkadda Pacific ayaa ka mid ah shirkadaha caawiyo ciidamada militariga, waxaana saraakiisha shirkaddan maalmihii lasoo dhaafay howlo ay ka hayeen xarunta Villa Baydhabo. Akhbaarta Al-Shabaab ay soo saareen waxay intaasi ku dareen in waxyeello ay soo gaartay ciidamo u dhashay dowladda Uganda oo gelbinayay saraakiisha ciidanka ah ee Muqdisho lagu beegsaday. Sarkaalka u hadlay Al-Shabaab ayaa yidhi mujaahidiinta ayaa si hoose ula socday dhaqdhaqaaqa saraakiishaasi, waxaana hadda howlo ay ka wadeen xarunta Villa Baydhabo. Camaliyadda waxaa lagula beegsaday, buu yidhi, gaari ay saarnaayeen saraakiisha Maraykanka, kuwaasi oo tiradoodu ay ahayd laba sarkaal, ilaalana u ahaayeen ciidamada AMISOM ee Uganda. Ilaa iyo hadda war rasmiya kama soo bixin ciidamada AMISOM iyo weliba taliska Africom ee Maraykanka oo ku saabsan khasaaraha soo gaaray qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale ma jirto war ka soo baxay laamaha amniga Soomaaliya oo laga hadlayo qaraxii ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir iyo qaraxa kale ee Ceelqalow ka dhacay. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa booqasho ugu kurgelayay xaaladda nololeed waxa ay ku tegeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhegaystay mas-uuliyiinta deegaanka, waxgaradka iyo qaybaha bulshada oo ay la wadaageen baahiyaha nololeed ee ka jira deegaanka, qorshayaasha horumarineed ee ka socdo deegaanka iyo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo isku xidhnaanta dowladda iyo shacabka.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa dul istaagay mashaariic horumarineed oo dowladda ay ka wado degmada Balcad iyo guud ahaan gobolka, kuwaasi oo ay ka mid tahay waddada gebageba marayso oo isku xirto magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Injineerada iyo howlwadeennada ka socdo dalka Turkiga ee gacanta ku hayo dhismaha qaar ka mida mashaariicdaasi ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan howsha ay wadaan, taasi oo rajo gelinayso kobaca nolosha iyo horumarka dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana u mahadceliyey walaalaha Turkiga ee sida nafhurnimada leh ugu howlgalay hirgelinta iyo dhismaha mashaariicdan, waxaana uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin sidii ay dalkooda uga xorayn lahaayeen argagixisada hortaagan horumarkiisa.
Runtii maantay farxad gaar ah ayay ii tahay inaan imaado degmada Balcad, iyadoo ku soo aaday munaasabaddii sanad guuradii koowaad ee la doortay Madaxweyne Cali Guudlaawe. Saad la socotaan degmadan, waxaan u malaynayaa xiriir gooni ayaa naga dhexeeya degmadan. Markii ugu horreysay aan imid oo aan fasax u imid waxay ahayd da'dada aan qariye 1976-dii. Xilligaas 1976-dii wixii ka dambeeyey waxaan imaan jiray sanad kasto xilliga iskuulka la xiro. Waxaana halkan deganaa dad ehelkayga ah oo ka shaqayn jiray warshadan dharka ee Somali Tax. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddigii badbaadiyey iyo dhammaan shacabka degmada Balcad, sidaa ay codsadeen madaxda oo ugu horreeyay madaxweynaha, amniga, wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, oo aan si gaara guddoomiyaha degmada Qaasin aan ugu mahad celinayo sida walaaltinimada leh, sida ehelnimada leh uu maanta noogu soo dhoweeyey degmada Balcad. Waxaan farayaa taliyaha ciidanka booliiska Xasan Xijaar Sareeyagaas in uu dayactir ku sameeyo saldhigga booliiska, ciidamadan uu soo kordhiyo ee degmada Balcad. Wixii qarash ahna diyaar ayaan u ahay sabtiga wixii ka dambeeyo. Insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin ballan qaado sida aan ku ballanay Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo wasiirkiisa in markaan ku noqono magaalada Muqdisho aan la fadhiisano wasiirka maaliyadda oo mashaariicdii fatahaadaha aan ka wada hadalno, lacagna ay u taalo, laakiin aan dardargelin hadduu Alle subxaana wa tacaala idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin sida diiran qiimaha leh oo ay ii soo dhoweyseen. Ilaahayna ajir ha idinka siiyo.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo maalmihii dambe shir uga socday magaalada Muqdisho ayaa warmurtiyeed ka soo saaray khilaafka ka dhex alowsan wasiirka waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir. Warmurtiyeedka ayaa odayaashu waxay ku dalbadeen in loo madax bannaaneeyo gobolka Banaadir hannaanka waxbarasho ee gobolka si la mid ah maamulidda dalka, islamarkaana ay faragelinta qaawan ka dayso wasaaradda waxbarashada maadaama uu dalka yahay federaal. Sidoo kale waxay boogaadiyeen dadaalka iyo tayaynta uu maamulka gobolka Banaadir ku sameeyey waxbarashada gobolka, uuna isbeddello la taaban kara ku soo kordhiyey muddadii uu la wareegay mas'uuliyaddaasi. Duqeyda dhaqanka waxa ay sidoo kale ugu baaqeen wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka in xal rasmiya loo helo khilaafka ku saabsan adeegyada waxbarashada, islamarkaasina ay ka wada shaqeeyaan horumarinta adeegyadaasi iyo sidii loo gaarsiin lahaa deegaanada gobolka Banaadir.
Sida aad la wada socotaan, muddooyinkan dambe waxaa socday khilaaf iyo isfaham darro ka dhexaysay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada federaalka. Khilaafkaas oo salka ku hayay, si aad ka warqabtaan, maamulka adeega waxbarashada ee gobolka Banaadir. Haddaba, iyada oo laga duulayo khilaafkaas ayaa waxaa odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye maalmahan u socday kulamo iyo wadatashiyo looga hadlayay sidii odayaashu kaalintooda u qaadan lahaayeen ugana qaadan lahaayeen xal u helidda khilaafkan.
Muddada socday, islamarkaana ay madaxda dalka ugu soo gudbin lahaayeen talooyin ay u arkaan in lagu xallin karo khilaafka laguna horumarin karo adeegyada waxbarashada ee gobolkan Banaadir. Odayaashu waxay halkan ku soo gudbinayaan qodobada hoos ku xusan. Kow, duqeyda dhaqanku waxay soo jeedinayaan madaxweynaha ama u soo jeedinayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka inaysan ka aamusin, ayna wax u qabtaan ama ka qabtaan, si degdegana uga qabtaan khilaafka ka dhex jira wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ku saabsan bixinta adeegyada waxbarashada gobolka. Labo, odayaashu waxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u soo jeedinayaan inay maamulka gobolka Banaadir ula macaamisho si la mid ah maamulada kale ee dalka ka jira, maadaama dalku yahay federaal. Saddex, duqeyda dhaqanku waxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u soo jeedinayaan in maamulka gobolka Banaadir uu u madax banneeyo maamulka iyo horumarinta adeegyada waxbarashada gobolka. Afar, odayaasha dhaqanku waxay maamulka gobolka Banaadir u soo jeedinayaan dhankiisa inay si gaar ah xoogga u saaraan horumarinta xafiisyada bixiya adeegyada bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka. Shan, duqeyda dhaqanku waxay bogaadinayaan islamarkaana sii dhiirigelinayaan maamulka gobolka Banaadir iyo agaasinka waxbarashada gobolka dadaalkii hagarla'aaneed ee uu muujiyey iyo tayeyntii waxbarashada ee muddooyinkii dambe uu la yimid shaqada uu ku jiray. Lix, duqeyda dhaqanku waxay halkan ka caddaynayaan in agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu wax badan oo isbeddel ah ku soo kordhiyey waxbarashada gobolka, gaar ahaan tayeynta iyo horumarinta adeegyada waxbarashada. Toddobo, duqeyda dhaqanku waxay ugu dambayn halkan uga dirayaan wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir baaq ku saabsan in xal loo helo khilaafka ku saabsan adeegyada waxbarashada, islamarkaasna ay ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa adeegyada waxbarashada loona gaarsiin lahaa deegaanada ay ka kooban tahay guud ahaan gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa annaga waxbarashada, wasaaradda waxbarashada waa jirtaa Soomaaliya, gobollo badan ay ka kooban tahay. Dhaqaman gobollada kale lagu dhaqin, gobolka Banaadir ma lagu dhaqi karo. Intaas waxaa la jira dadka badan oo meesha degano waxay rabanaa lagu dhaqi karaa, waxay diidan yihiin qof ku dhaqi kartaa ma jirto. Ma waxay ka liitaan mawsaarka amba geela ilaalisha amba looda amba eriga? Ninka xoolaha meel uma raban ma wadi karaa asu horta uma wadi karo. Ardada waxaan rabnaa annaga horumar iyo waxbarasho iyo horumar inay ka gaaraan waxbarashadooda. Ma rabno maalin walba nin ka yimaado inuu uga istaago madaxa. Ardada laga qaylinaahu waa kuwa irmaankooda laydinsoo liso. Dowladda intay ku nooshaa irmaankooda ma laydinsoo lisaa, mana gadaalad u tuuraysiin. Wax laga xishoodo waaye. Waxaan leenahay nala ka xishoodo. Haddii nala ka xishoo waayo, aanu ka ragaanahay, waxaan keeni doonaa tala kale. Laakiin marka hore waxaan leenahay hanana dhowro, inaan dhowran mudannahay oo ay dadkaan dhowrnaa. Haddii inana dhowri diidana, hadda waxaan leenahay waa dhibaa jiray, ogaana dhibkaas ayaan leenahay. Waana ragaana fadhiyo meesha, ragaa Alla idinka dhigay. Waxaan leenahay marka waxbarashada ha loo daayo gobolka Banaadir, ha loo daayo. Wasaaraddan haykalka koro siyaasiga ha iska jiro wasaaradeed ebed buu ajriya, laakiin wax lagugu darahaayo oo adiga lagugu dilaayo qaabad soo dhawayso ma leh. Ardadoo sanadka had dheerahay iyo kii ka horreeya inay kala duwan tahay shaki maa ku jira? Waa kala duwan tahay. Ninkii aan wax baran oo asagu saaqidahayo waa dhacya, ninkii dadaalana waa baasay, asagoo u gudba jaamacado. Kuwa kale halka xun iyo halka raay idoona kala reebin aa la yidhi hal ma baasin, inta kale gobollada kale waa baaseen. Hooggaas wuxuu yahay baddaasa wax la qaadan karaa. Waxaan rabnaa marka aan qoolka hore idiin naqno iyo nolol naqi maa war nooga dheeli mee, mana naga daahinayso, ma ogolin. Waxaan taageersannahay oon garab taagannahay waxbarashada in loo daayo meesha ay hadda talo gobolka Banaadir. Kor ha lagala socdo ka dowlad ahaan, dhex ahaan iyo ka dowlad ahaan kor waa lagala socon karaa, laakiin maamulka sida gobollada kaleba loogu ixtiraamo gobollada loogu ixtiraamo gobolka Banaadir.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, kooxda Taalibaan ayaa sheegtay in halista kooxda Daacish ay ku tahay dalka Afghanistan iminka la xakameeyey, inkastoo ay jiraan.
Weeraro dhiig badan uu ku daatay oo dhowaanahan lagu dilay tobannaan qof. Afhayeenka Taalibaan ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in Daacish aysan ahayn halis aad u weyn, isagoo intaasi ku daray in 600 oo isugu jiro xubnaha kooxda iyo taageerayaashoodaba la xiray tan iyo markii ay Taalibaan la wareegtay gacan ku haynta dalka bartamihii bishii Agosto. Waxa uu sheegay in xitaa ay dhowr haween ay ka mid yihiin kuwa la soo qabtay, kuwaasi oo su'aallo ay weydiin doonaan haween kale. Intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.